Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Almacqid alkhaamisu suluuku ljaaddati almuusilati ilayh. Baabka shanaad ee loo guntay abwaabtii tacdiimu lcilmiga, suluuku ljaaddati almuusilatu ilayh, waa waddadii in la raaco, waddada barhtankeeda aljaadda loo isticmaalaa, waddada toosan barhtankeeda ee almuusilatu ilayhi gaadhsiinaysa ruuxa cilmiga. Shay marka la doonaayo in xaggiisa loo kaco, waddaa loo maraa. Wax waliba wadday leedahay. Waddadu waxay noqotaa mid xisi ah oo la arkaayo, oo waddooyinka amaakinta la qabanayo ama meelaha la qabanayo ama magaalooyinka la qabanayo loo raaco, waa waddo ishu qabanayso. Waxaa kaloo jirta waddo macnawi ah oo ishu aynay qabanaynin, laakiin la caqliyaynayo oo la garanayo. Cilmiga markuu doonaayo ruuxu inuu barto, wadduu u raacayaa. Waddadaas ishu ma qabanaysa, waa macnawiyo, waa la caqliyaynayaa oo waa la aqoonsanaya. Siraatulmustaqiimka la raacayaaba ee ruuxu Ilaahay ka baryayo, ihdina asiraata almustaqiim, waa waddo macnawi ah oo la aqoonsanayo o la garanayo. Odhaahyadii iyo ficilladii uu ruuxu samaynaayey iyo caqiidadii uu ictiqaadinayaa laga soo qaaday sidii waddo oo kale inay tahay. Waa waddo macnawi ah. Cilmigana waddada macnawiga ah baa loo raacaa. Likulli matluubin dariiqun yuusilu ilayh. Shay kastoo la rabo waxaa u sugnaaday waddo gaadhsiinaysa ruuxa ayaa u sugnaatay. Faman salaka jaaddata matluubihi, kii qaada oo mara jaaddata matluubihi, shayguu rabo waddadiisii qaada oo raaca, awqafathu calayhi, way taalacsiisaa, bimacnaa waa gaadhsiisaa baa loo jeedaa. Shaygaa uu rabo hadduu waddadiisii u maro, waddadaasaa gaadhsiinaysaa. Waman cadala canha, ka waddadaa ka leexda, lam yadfar bimatluubih, kuma guulaysto wuxuu rabo oo ma gaadhaayo. Shaygii waddadiisii aan ahayn hadduu qaado, dee shaygii gaadhi maayo. Haddaad doonayso meel inaad qabato oo waddadii loo raaci jiray waddo aan ahayn ee gees kale u kacaysa uu qaado, dee shaygii inuu ka fogaado oo meel kale ka dhaca mooyaane shaygii uma tegayo oo ma gaadhayo. Wa inna lilcilmi dariiqan man akhta'ahaa dalla walam yanal ilmaqsuuda. Cilmiga waxaa u sugnaaday waddo, waddadaasoo man akhta'ahaa kii seega dalla uu lumayo habaabayo, cilmigii buu ka ambanayaa. Walam yanal ilmaqsuuda, mana gaadho wuxuu rabay. Wa rubbamaa asaaba faa'idatan qaliilatan maca tacabin kasiir. Waxaa laga yaabaa inuu haleelo faa'iide yar, wax yar oo faa'iido cilmigii ka mida inuu gaadho waa dhici kartaa, maca tacabin kasiir, daal iyo dhibaato badan la jirkeeda, oo isagoo aad u rafaaday baa waxaa laga yaabaa yacnii wax yar oo aan weynayn inuu gaadho waddadiisa. Laakiin hadduu raaco, yacnii wax weyn buu cilmigii ka gaadhayaa, waayo dariiqiisii buu u maray. Yaquulu Zarnuujiyu, shiikha Zarnuuji la yidhaahdaa waxau yihi raximahu llah fii kitaabihi Tacliimi almutacalim, kitaabkiisa Tacliimu lmutacalim la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: wa kullu man akhta'a aariiqa dalla, ku kastoo seegaa dariiqa markaa seegaa oo waddada cilmiga seegaa waa lumaya. Walaa yanaalu almaqsuuda qalla aw jalla, mana gaadhaayo wuxuu rabay, ma gaadhaayo, qalla ha yaraado aw jalla ama ha weynaadee. Waxa uu rabay ama markaa ha yaraade ama ha weynaadee, maqsuudkii gaadhi maayo, ma helaayo, waayo dariiqeedii uma marin. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, yacnii nabadgelyaad raadinaysaa, dariiqeediina maad marin. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doonnidu meel qallalan kuma socoto, biyay u baahan tahay, biyo ayay u baahan tahay. Waddada nabadgelyada haddaad doonayso, nabadgelye haddaad doonayso, waddadeedii waa inaad martaa.
Cilmi haddaad doonaysana waddadiisii waa inaad martaa. Wa qaala Ibnul Qayyim raximahu allahu fii kitaabi alfawaa'id. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Kitaabulfawaa'id la yidhahdo, Alfawaa'id, aljahlu bialariiqi wa aafaatiha waalmaqsuudi, garashawaaga la garan waayo biariiqi waddada, wa aafaatiha iyo dhibaatooyinka waddadu leedahay la garan waayo, waalmaqsuudi iyo wixii la rabay ee garashawaaga la garan waayaa, yuujibu tacaba alkasiira, waxay waajibinaysaa, bimacnaa sababaysaa oo keensanaysaa daal fara badan bay keensanaysaa, maca alfaa'idati alqaliila, iyadoo lala qabo faa'iide yar. Yacnii ruuxii waa rafaadaya, waa dhibaatoonaya, faa'iidaduu gaadhayaana ma weynaanayso. Waqad dakara hada alطariiqa bilafdin jaamicin maanicin. Waxaa sheegay waddada cilmiga loo maraayo odhah waxa ku sheegay, odhahdaasoo jaamicin kulminaysa, maanicin diidaysa wax kale inay soo galaan. Yacnii waddadii cilmiga loo maraayey oo dhan lafdi kulminaysa oo aan waxba ka tegaynin, oo maanicoo wax kale inay soo galaanna u diidaysa, waxa ku tilmaamoo ku sheegay Muxammadun Murtadaa ibnu Muxammadin Azabiidiyu, sheikhii Zabiidi lo odhan jiray ayaa sheegay, saaxibu Taaji Alcaruus. Waa sheikha markaa iska leh kitaabka lehe Taajulcaruus la yidhaahdo iska leh. Taajulcaruus waa kitaab magicii, waxaanuu sharxayaa qaamuuska ayuu sharxayaa, qaamuuskii Fayrus Abaadi ayuu sii waadixinayaa, sii sharxayaa, waa sharxu lqaamuus. Fii manduumatin lahu tusamaa Alfiyata Asanad, manduumo ama gabay u sugnaadoo la yidhaahdo Alfiyata Asanad la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi, yaquulu fiiha: famaa xawa alghaayata fii 1000 sana shakhsun fakhud min kulli fannin axsana bixifdi matnin jaamicin lilraajixi ta'khudhu calaa mufiidin naasixi. Wuxuu yidhi: famaa xawa alghaayata, yoolka kama dambayskaee cilmigu leeyahay ma gaadhin, fii 1000 sana, 1000 sano kuma gaadhin, shakhsun ruux kuma gaadhin, oo ruux cilmiga dhammeeyey ma jiro, walow 1000 sanaba ha jiro. Fakhud min kulli fannin axsanah, waxaad ka qaadataa fanni kasta ka ugu wanaagga badan ka qaado. Cilmigii maadaama aan la wada koobaynin oo cimrigu si kastuu u dheeraado, cimrigaa dheerna cilmi lagu mashquulsan yahay, cilmiga laga soo horka wareegayn oo aan markaa dhammaadkiisa la gaadhayn, waxaad ka qaadataa fanni kastaba iyo nooc kastoo anwaacda cilmiga ka mida ka ugu wanaagga badan ka qaado. Bixifdi matnin jaamicin lilraajixi, siduu ugu qaadanayaa fanni kasta waxa ugu wanaagsan? Wuxuu ku qaadanayaa bixifdi matnin, matni inuu qaybo, matnigaasoo jaamicin liraajixi kulminaya, qowlka raajixee qawiga ah kulminaya, oo mas'ale kastaba khilaafka ku jira qowlka saxiixa ee raajixa ah matni kulminaya inuu qaybo ayuu ku qaadanayaa fanni kastaba waxa ugu wanaagsan. Ta'khuduhu calaa mufiidin naasixi, waxaad markaa ka qaadanaysaa oo ku akhrinaysaa oo ka baranaysaa calaa mufiidin, mid wax faa'iidaynaya, waa mid cilmi leh, mufiidkaasoo naasixi, yacni markaa naasix ahoo u nasteexaynaya ruuxoo sida u dantaa u tilmaamaya. Shicir aakhirkiisa lama tanwiiniyo, naasixin lama odhan karo, waa naasixi in la yidhaahdo. Aakhir shicir, gabay aakhirkii, tanwiintu waa mamnuuc. Fa tariiqu alcilmi wa jaaddatuhu mabniyatun cala amrayni. Waddada cilmiga wa jaaddatuhu iyo toosnaanta waddada cilmigu toosantoo bartankeeda lagu sugan yahay. Yacanii jaaddada waxa weeye waa sawaa'u sabiil, waddada bartankeeda weeye. Jadadkana asal ahaan waxaa loo isticmaalaa meesha bannaan ee toosan baa loo isticmaalaa. Mahmahyada carbeed waatay ka mid tahay: man salaka aljadada amina alcisaara. Ruuxa meesha bannaan maraa wuxuu ka nabadgalaa turunturraduu ka nabadgalaa. Meeshu hadday waddo bannaan tahay.
Oo aan kurtimo iyo waxba lahayn oo wax ku yaalla aynay jirin, dee wuxuu ka nabadgelayaa inuu turunturoodo oo dhaco. Marka waddada cilmigu waxay ku dhisan tahay laba arrin. Man akhada bihima kaana mucadiman lilcilm. Ka labada arrin qaataa wuxuu noqonayaa mid cilmigii weyneeyey buu noqonayaa, liannahu yatlubuhu min xaysu yumkinu alwusuulu ilayh. Sababtuna waxay ahaatay cilmigii wuxuu ka raadinayaa oo ka doonayaa meel ay suuroobayso cilmigii inuu ka gaadho. Dariiqii lagu gaadhi jiray buu cilmigii ku raadinaya. Fa ama alamru alawalu, arrinka koowaad miya ee waddada cilmigu ku dhisan tahay, fa xifdu matnin jaamicin lilraajixi, waa in matni la qaybo. Waxaa kale jira matni iyo sharax. Matniga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa duudka ama dhabarka la fuulo ayaa la yidhaahdaa. Daabaddoo kale rakuubka markaa la koraayo, ama awr ha noqoto ama faras ha noqoto, yacnii dhabarkiisa la fuulayo ee lagu sugnaanayo matni baa la yidhahdaa. Matnu daabba waa dhabarkeedii. Haddaba kitaabka aan sharaxa ahayn ee kooban waxaa la yidhahdaa matni. Waayo hadday istidhaahdo cidi sharax, dee wuxuu ka dhigan yahay hadalkaa kooban ee mukhtasarka ahi sida daabaddii dhabarkeeda la fuulayoo kaleoo xaggiyo xagga aan looga baydhaynin bay shabah ku leedahay oo shabbahdaa. Asalkeeda halkaasaa laga soo qaatay. Ruuxa daabadda koray dhabarkaa gees ugama tallaabayo. Saasoo kalea ruuxa kitaab sharxayaana uu markaa hadalkaa kooban aanu xaggiyo xagga uga tallaabayna isagun balballaadhinayaa oo jilcinaya. Matni sida loogu itlaaqay waa saas. Fa xifdu matnin, matni in la qaybo weeye, waa hadal kooban aan sharax ahayn oo iska mukhtasar ah oo jaamicin kulminaya liraajixi, qowlka raajixee qawiga ana kulminaya. Hadduu mukhtasar kitaabku yahay inuu aqwaasha daciifka ah lagu guro, raajixiina aan lagu tilmaamin ama daciifka iyo raajixa aan la kala caddaynin, dee nuqsaan baa ku jirta. Daciif in la kulmiyo maxaa laga faa'iidaya? Laakiin haddii qowl lagu gaabsanayo, qowlka saxiixa in lagu gaabsado baa fiican. Fa xifdu matnin, matni in la qaybo weeye, xifdigu korka in laga qabto weeyaan. Matnigaasoo jaamicin kulminaya liraajixi, qowlka qawigaee raajixa kulminaya. Falaa budda min xifdin, lagama maarmaan waxa ah qaybis la qaybo. Qaybistu waa carabiga la soo tarjumayoo waa carabi la soo qaataan u jeedaa, oo waxaa laga keenay hayb baa laga keenay. Hayb waa maxay? Kitaabkii oo ka qarsoon buu korka ka akhrinaya, oo gobollada qaarkood qaybista lagama isticmaalo, laakiin waqooyiga waxaa lagu isticmaalaa qaybis erayga la yidhahdo. Qaybistaa waxaa laga keenay min alghaybi, oo calimtuhaa ghayban marka la yidhaahdo waxaa looga jeedaa korkaan ka qabta, aanoo kitaabkii aan arkaynin baan korka ka sardinaya, ka shubaya. Qaybistu waa min alghayb. Falaa budda min xifdin, lagama maarmaan waxa in la qaybo oo korka laga qabto. Waman danna, kii maleeya annahu yanaalulcilma, inuu cilmiga gaadhaayo, maqaam fiican ka gaadhayo bilaa xifdin, qaybis la'aanteed, cilmigii aanu waxba ka qaybin, haddana maqaam fiican inuu ka gaadhayo kii sidaa u qabaa, fa innahu yatlubu muxaalan, wuxuu raadinayaa, doonayaa wax mustaxiilaan suuragal ahayn. Dariiqa cilmiga waxaa ka mida qaybista cilmiga la qaybayo oo la xafidayo. Waalmaxfuudu almucawalu calayhi, shaygaa la xafiday ee korka laga qabtay, almucawalu calayhi ee la cuskanayo, huwa almatnu aljaamicu, waa kitaab mukhtasaroo aljaamicu kulminaya liraajixi, qowlka raajixa ee qawiga ana kulminaya. Raajixa maxaa loo jeedaa? Ay ilmuctamadi cinda ahli alfanni. Ay dabadeed waxa dhaca wuxuu noqdaa cadfu bayaan ama beddel buu noqdaa. Marka liraajixi Raajixaasaa la caddaynayaa. Raajixi maadaamuu majruur ahaa, ka lagu fasirayaana wuxuu noqonayaa mid markaa taabic u ahoo raacaya oo xagga icraabta ka raacaya. Ay ilmuctamadi la cuskado. Raajixa waxaa looga jeedaa ka la cuskado cinda ahlilfanni, fannigaa cidda u ehelkaa agtooda la cuskado ayaa loo jeedaa. Falaa yantaficu kuma intifaacayo oo waxba ma tarayo daalibun daalib arday ku intifaaci maayo bixifdi almaghmuuri, yacnii mid qarsoon oo aan sheegnayn qaybista markaa uu qaybo oo karka ka qabto, fii fannin fanni maghmuur ku ahoo kitaab cidiba aynay aqoonin oo iska naadir ah oo culammadu aynay qaybi jirin oo makhduum aan ahayn oo loo shaqaynin, faa'iido badani kuma jirto qaybista uu qaybaayo. Wa yatruka mashhuurahu, lala qabana inuu kii mashhuurkee caanka ahaa uu ka tago. Kaman yaxfadu alfiyata alaahaariyi fi nnaxwi, tusaalihiisu waxay ahaatay waa sida ka korka ka qabtee qayba Aathaari shiikhii la odhan jiray Zaynuddiin Shacbaan Alaathaari alfiyadiisa uu leeyahay kii qaybay weeye. Alfiyadaasoo fi naxwi, xaalay alfiyadaasi ku sugan tahay fi naxwi, cilmiga naxwaha ku sugan tahay. Wa yatruku ka tegaya alfiyata bni Maalikin, Ibnu Maalik alfiyadiisana ka tegaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa dariiqa uu cilmigu leeyahay waa in la maraa. Shay waliba wadduu leeyahay, waddadiisii haddii laga hadfo oo meel kale la maro, dee shaygii lama gaadhayo, dhib baana la kulmaysa ruuxii. Ya markaa si uu hawlyarina u helo, shaygu rabayna u gaadho, waa inuu isku taxalluujiyaa waddada uu cilmigu leeyahay inuu maro. Sida uu matluubkii ku gaadhaya waa saas. Haddii kale waxay noqonaysaa harga madhan side hawli kama tegin habaarna u dheer. Yacni waa ku dhibaatoonaya, nafci badanna gaadhi maayo. Haddaba dariiqa cilmiga lagu gaadhayo wuxuu noqonayaa in fanni walba laga doonto oo laga barto waxa ugu wanaagsan. Mar haddaan cilmigii ruux wada koobaynin, kala xulo cilmigoo siduu u kala nafci badan yahay ugu dadaal, oo ka qaado fanni kastaba ka ugu wanaagsan ka qaado. Oo siduu uga qaadanaya shiikhaa asteeyey ama tilmaamay, wuxuu ku asteeyey sida wanaagsane fanni walba waxa ugu wanaagsan ugu qaadanaya inay noqoto bixifdi matnin jaamicin liraajixi. Laba qodob buu ku soo koobay. Qodobka koowaad waxay tahay waa matni inuu qaybo oo korka ka qabto. Matniga uu qaybayaa waa inuu noqdaa matni kulminaya qowlka qawigee raajixa ah. Mutawalaad sida loo qaybaa waa adag tahay. Shayga marka la xafidayana waxaa loo jeedaa in lagu xasuusto ayaa loo jeedaa. Marka maxfuudka la qaybaya waa inuu noqdaa kitaab jaamica, kitaab matniya waa inuu noqdaa oo jaamicin liraajix, qowlka raajixe qawigana kulminaya. Cilmigana wuxuu ka kooban yahay laba qayboodoo fahmi iyo xifdi buu ka kooban yahay. Fahmi la fahmo iyo qaybis korka laga qabto waa laba nooc. Sida ugu fiicani waxay tahay labada nooc mid walba inuu ruuxu nasiib ku yeesho. Hadduu wax iska qaybo oo korka ka qabto oo aanu wixii fahansanayn oo fahmigii aanu la imanin, dee nafci badan ka heli maayo. Waxaanu garanayn buu iska sitaa. Dameer malab la saaray muxuu garan. Ee waa inuu noqdaa mid waxaanuu qaybayo fahmaya, waa inuu noqdaa oo fahamkii nasiib ku leeyahy. Culammada qaar baa waxay sheegeen kitaab weyn oo fiqiyada xanaabilada ka mid ah, kutubta fiqiga ee madhabulxanaabila, oo la yidhaahdo Alfuruuc la yidhaahdo, oo sheikh la odhan jiray Ibnu Muflix uu qoray. Waa kitaab weyn.
Oo mujalladaad ah, dhowr mujallad buu ka kooban yahay. Dabacaadka qaar waxaan filayaa 6 mujallad inuu yahay. Madhabulxanaabila keliya maahee madaahibta kalena waa u banbaxaayo waxbuu ka sheegaa. Sheikha qorayna waa Ibnu Muflixoo ardaydii Ibnu Taymiyuu ka mid ahaa. Nin baa qaybay baa la yidhi, ha yeeshee ninkaasi ma fahansanayn waxaanuu qaybay. Kitaabkaasuu korka ka shubayaa, waxalle wuxuu sheegayana garan maayo. Ardaydu markay mas'alo isku qabato waxay odhan jireen, bal hadda noo sheeg muxuu yidhi Ibnu Muflix baabka kada, baabka caynkaasa markuu ka hadlaayey muxuu furuucda ku yidhi? Markaasuu saa u shubaya, saasuu yidhi, saasuu yidhi, ya wax allo wuxuu sheegayana ma garanayo. Waxaa loo bixiyey ximaarulfuruuc. Kitaabkii furuuc la odhan jiray dameerkii sidaa loo bixiyey. Marka ruuxu waa inuu faham nasiib ku yeeshaayo, cilmigii waa inuu fahmaa. Mar labaadkana waa inuu qaybista iyo xafidaadda korka laga qabanayana waa inuu nasiib ku yeeshaa. Labadaasi marka israacaan bay waxtar badan yihiin. Ee hadduu faham keliya hayo oo kitaabka markuu haysto waa shiikh, markuu kitaabka masalada ka eegana masaa'isha waa ka hadli karaa. Laakiin hadduu kitaabkii waayo gabalkiisu waa dhacay, allo wuxuu sheego ma garanayo. Masalada waa kaaga jawaabi lahaa ee kitaabkii baa iga maqan. Ya waa mufahriso, faharistuu baadhaa. Dabeed markuu u soo baxdo mas'aladu ayuu yidhahdaa saasuu ina leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Dee taasina waa nuqsaan. Kamaalku wuxuu yahay iyo dhammaystiranku labadu inay israacaan, alxifdu waalfahmu. Haddii laakiin aynay israacin waa nuqsaan. Iyomaa sii nuqsaan badan ruuxii xifdi keliya inuu hayo bilaa fahmin ah, iyo fahmi keliya inuu hayo oo bilaa xifdi ah. Labaduba inay nuqsaani ku jirto garannay. Labada si keebaa sii nuqsaan badan? Keebay idinla tahay? Fahamka keliya nuqsaan badan, xifdiga quraa nuqsaan badan. Waayahay, waa saas wey. Haddii labaduba israaci waayaan, labaduba nuqsaan inay tahay garanaye, laakiin nuqsaanta waxa sii daran xifdi keliya ruuxu inuu ku sugan yahay oo wax korka ka qabtay, laakiin macnahooda aanu garanayn. Waayo xataa mas'aladii intuu baadho ma sheegi karo. Wuxuu u baahan yahay isagii in loo fatwoodo, masaladii kitaabka in looga soo saaro, waxa uu qaybsan yahay in looga soo saaro. Masalada miyaad garan weyday oo kitaabkaasoo adigii qaybsanaa, mas'aladu kitaabkaasay ku qoran tahay, akhri hadda. Dee isagaaba sheegay soo kacaynkaa ku yidhi kitaabkay ku taallaa, maxfuudkaagay ka mid tahay. Wadaadow adigiyo kitaabkaagu ma isu war haysaan? Saasaa ka dhacaysa. Haddaba kitaabka la qaybaya waa inuu yahay kitaab qowlka raajixa kulminaya. Mar labaadka waa inuu yahay kitaab mashhuura. Culammadu waxay sheegaan waa inuu makhduum yahay kitaabkaasi oo loo khidmeeyey. Kutubtu waxyaalahay ku kala nafciga badan yihiin waxaa ka mid a kitaabna waxaa dhici karta khidmo badan inaanu helin oo cid badan oo sharaxday ma jirto, waa hayru makhduum. Kitaab mutadaawalo aad loo isticmaalo ma aha. Kitaabna waa kitaab aad loogu shaqeeyo, aad loo lafaguro oo shuruux fara badan buu leeyahay iyo xawaashi. Cibaaraadkiisa aad baa loo dhalaaliyey, meel kastoo naqdi kaga iman karo waa la soo arooriyey, meeshii laga jawaabi karo waa laga jawaabay, waxa ka tartiibsamaya ama ka dhalanaya oo dhan baa la tilmaamay. Xataa cibaaraadka qaarkood cibaaro kale inay ka macaanayd oo sidaa kale in la yidhahda inay ka fiicnayd, waxaasoo dhan baa la sheegay. Waa kitaab makhduum ah. Iminka Alfiyada Ibnu Maalik waa kitaab loo shaqeeyey, shuruux fara badan buu leeyahy. Wuxuu sheikhu inoogu tusaaleeyey Alfiyada Aasaari kitaab mashhuura ma aha, saas aawadeed dalabatulcilmiga badankoodu ma yaqaaniin. Marka kitaab aad loogu shaqeeyo oo aad loo isticmaalo tadaawul fara badan lagu sameeyey ma aha. Marka qaladada waxaa ka mid a kitaabkii mashhuurkaee caanka ahaa ee makhduumka ahaa ee loo shaqeeyey ee sharaxyada faraha badan lalahaa ee culammada dhexdooda mutadaawalka ahaa in laga tago kitaab iska maqmuuroo cidina aynay u shaqaynin, dadka badankooduna aynay aqoonin, dalabatulcilmiga iyo culammada badankooduba Aynay calaaqa iyo xidhiidh la lahayn inuu ruuxu yidhahdo kaasaan qaybsanay. Alfiyada Aasaari sheikhu wuxuu ku tilmaamay inuu naxwaha ku saabsan tahay. Waxaanse u malaynayaa hadda iima suuro gelin inaan raajacaaye, mar hore markaa inaan arkay naxwo keliya inaynay ku saabsanayn ee 10 fanni oo kala duwan inay ku saabsan tahay, oo naxwi ka mid yahay, oo caruud ka mid yahay, oo qawaafi ka mid tahay, oo sarfi ka mid yahay, oo anwaac kale oo balaaqada markaa anwaacdeeda ka mid tahay. Marka 10 fanni oo kala duwan inuu ku saabsanaa baan filaya, bal hadda waa raajici doontaan insha Allah. Almuhim, waxaa ka qaadanaysaa muhimmaddu waxay tahay kitaabku waa inuu noqdaa kitaab mashhuura oo caan ah oo makhduum ah oo loo shaqeeyey waa inuu noqdaa, bimacnaa shuruux fara badan leh. Kala qaybaya waa inuu saa noqdaa. Iminka labada alfiyo ee mustalaxa ku saabsan, Alfiyatu Alciraaqi iyo Alfiyatu Suyuuti, xagga zawaa'idda marka la eego waxa ziyaadooyin badan Alfiyada Suyuuti. Ha yeeshee culammadii haddaad aragto taraajimteeda haddaad raajacdo, haaliban waxaa la odhan jiray Alfiyada Ciraaqi buu qayba. Kutubu taraajim haddaad raajacdo haaliban waa naadir haddaabaad hesho cid la yidhahdo Alfiyada Suyuuti buu qayba. Saas aawadeed culamada qaar waxay fadilaan Alfiyada Ciraaqi iyo Alfiyada Suyuuti iyo Alfiyada Ciraaqi la qaybo. Waa midda koowaade, fanniga ayuu aqcad kaga yahayoo cilmulxadiisku ka yaqaanaa Suyuuti. Waa midda labaadee, aqwaasha ciddii lahayd buu u isnaadiyaa, u tiiriyaa. Suyuudina waa xadfay markaa ciddii qowlka lahayd ee qowlkii unbuu sheegay. Waa midda saddexaadee, waa kitaab aad loogu khidmeeyo, aad loogu shaqeeyey, oo casrigan aynu joogno wixii ka horreeyey shuruuxda ay lahayd Alfiyada Suyuuti aad bay u yarayd. Bacdu almucaasiriin waa sharxeen oo Axmed Maxamed Shaakir tacliiqaad buu ku sameeyey, Wallawiguna waa sharxay. Laakiin shuruuxdii hore ay lahayd waxay ahayd wax iska kooban. Turmusi baa markaa ugu badnaa, yacni markaa sharax markaa kitaabka sharxaya. Suyuudiguna waa isku dayey, laakiin waxaan filayaa inaanu dhammayn. Almuhim, Alfiyada Ciraaqi waxay leedahay shuruux badan, xataa shuruuxda qaarkood waxaa saaran xawaashi, ashyaada lagu fadilayo ayay ka mid tahay. Wa ama alamru athaani fa akhduhu calaa mufiidin naasix. Arrinka labaad miya waa qaadashada laga qaato calaa mufiidin, mid wax faa'iidaynaya. Ka wax faa'iidaynaya waa mid cilmi leh oo naasixin, nasteexaynaya oo ruuxa dantiisa kula talinaya, sida wanaagsan u tilmaamaya. Fatafzacu ilaa shaykhin tatafahamu canhu macaaniyahu, waxaad u argagaxaysaa, bimacnaa u kacaysaa xaggiisa, ilaa shaykhin, shaykh, shiikhaasoo tatafahamu canhu macaaniyahu, aad ka fahmayso matniga macnayaasha uu leeyahay. Shiikha aad ka fahmaysaa yatasifu bi haadayn alwasfayn, sheikhaasina wuxuu ku sifoobayaa labadan wasfi, bi haadayni alwasfayni. Wa awaluhumaa, labada sifo, labada wasfi kooda hore, alifaadatu waa faa'iidayn, waa baris. Ifaadada waxaa loo jeedaa wahiya alahliyatu fi lcilmi, waa inuu cilmigii ehel u yahay, bimacnaa cilmi ku sifaysan yaho cilmi lagu yaqaanaa. Ruux jaahilaan cilmi lahayn waa inaanu ahayn, waa inuu aqoon leeyahay. Haddaanu aqoon lahayn maxaad ka faa'idi? Faaqidu shayi laa yuctiih, ka shay waayey aan haynini dee ma bixiyo. Haddii miskiin ruux wax weydiisto oo jeebkiisu madhan yaho uu isbaadhbaadho, wuxuu siiyo miyuu hayaa? Wax ma u faa'iidaynayaayo sadaqad ma siinaya? Maya. Dee cilmi haddaanu hayno cilmi la bido, waxay noqonaysaa cilmi inaan laga faa'iidayn. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Kii aan cilmiga lahayne cilmiga la weydiiyey waxa laga dheefaya waa baadi, sida xadiiskuba sheegayo. Fayakuunu miman curifa bitalabi alcilmi wa talaqiihi xataa adraka. Wuxuu noqonayaa kee ahliyada leh ee wax faa'iidaynaya ee inuu cid wax bara ay suuragal tahay, miman curifa mid lagu aqoonsado lagu gartay bitalabiilcilmi, cilmiga doonistuu doonayaa lagu bartay, wa talaqiihi, Iyo kulanka uu cid cilmiga la kulmayo, cilmiga qaadanayo ayaa lagu bartay. Xataa adraka, ilaa uu cilmigii gaadhay. Fa saarat lahu malakatun qawiyatun fiih, waxaa u sugnaatay awood xoog lebaa cilmigii ugu sugnaatay. Malakadu waa maxay? Waa inuu awood cilmigii u leeyahay. Wa hay'atun raasikhatun fi nnafsi. Malakadu waa markaa sifo ruuxa ku suganoo saabito ku ah, taasaa malaka la yidhahdaa. Oo malako fiqi ama malako cilmi markuu leeyahay, dee cilmigaas ayuu awood u leeyahay baa laga tilmaamaya. Waalaslu fii hada ma akhrajahu Abu Daawuuda raximahu llahu fii sunanih, qaala xaddasanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Cusmaan bnu Abi Shaybata qaala xaddasanaa Jariirun can alacmashi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Sida Abu Daawuud sanadkiisa ku soo wariyey isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, in Ibnu Cabbaas uu sheegay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: tasmacuuna wa yusmacu minkum. Cilmiga waa maqlaysaan oo waa qaadanaysaan. Wa yusmacu minkum, idinkana waa laydinka maqlayaa oo waa laydinka baranaya. Cilmiga marka hore idinkaa maqlaya, marka dambena waa laydinka maqlaya oo waa laydinka dhegaysanaya. Dad idinka qaadanaya baa idinka maqlaya. Wa yusmacu minman yasmacu minkum, waana laga maqlayaa kuwa idinka maqlayna, yagana waa laga sii maqlaya oo cid kalea ka sii dhegaysanaysa oo ka sii qaadanaysa. Wa isnaaduhu qawiyun, xadiiska sanadkiisu xoog buu leeyaho, waa qawi. Waalcibratu bicumuumi alkhitaab, tixgelinta waxa leh odhaahda caamnimadeeda ayaa tixgelinta leh, laa bikhusuusi almukhaatab, ka lala hadlaayo gaarnimadiisu tixgelinta ma leh, oo lama odhanayo saxaabadii baa hadalkani ku dhacayey ee dadka dambe ma soo gelayaan, ee saxaabada iyo ciddii ka maqashay iyo ciddaa ka maqashay in laga sii maqlayo bes buu sheegayaa, laga tilmaami maayo. Ee xadiisku sidii buu u yaallaa: tasmacuuna wa yusmacu minkum. Qarni walba khitaabkii waa soo gelayaan, cilmigii bay maqlayaan oo qaadanayaan, yagana waa laga sii qaadanaya oo waa laga sii maqlaya oo waa laga sii warinaya, kuwaa ka sii wariyeyna waa laga sii warinaya. Marka cibradu waxay tahay iyo tixgelintu bicumuumi alkhitaab laa bikhusuusi almukhaatab. Falaa yazaalu min macaalimi alcilmi fii hadihi alummati, kama baxaayo kama zuulaaye, wuu ahaanayaa. Nafyu nafyi isbaatun, zaala yazaalu waxay leedahay macno nafyi, laaduna waa xarfu nafyin, waxay ka dhigan tahay laba nafyi baa kulmay. Labada nafyi markay kulmeen macnuhu wuxuu u dhacayaa isbaat, sugis la sugayo. Waxay la macno tahay falaa yazaalu fayakuunu bay la macno tahay. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa min macaalimi alcilmi, cilmiga tilmaamihiisa waxaa ka mid noqonaya fii hadihi alummati oo aan ka zuulayn oo ka baxayn oo ka infikaakayn, bimacnaa ka tegayn, an ya'khudahu alkhaalifu can asaalifi, inuu ka qaato ka dambe kii hore ee hor maray ee ka horreeyey uu ka qaato, bimacnaa qarniba qarni ka qaato. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa cilmiga cidda laga qaadanayaa waa inay tahay cid mufiid ah oo ifaado inay wax faa'iidayso u ehela waa inay tahay. Ahliya cilmiya waa inuu leeyahay, waana inuu naasix yahay oo cilmigii uu nashrinaya oo faafinaya. Oo ruuxii cilmiga lahaa waa inaanu cilmigii ku dhabcaalin oo ku bakhaylin. Dariiqa ugu sahlana ruuxuu cilmiga ku baranayana waa inuu ugu nasteexeeyaa. May kitaabkaa iska daa, kan baro marka hore, jaranjarada raac. Kaas waxa weeye waa adag yahay. Waxaa ka horreeya inaad fanniga markaa horta ka hore ka mukhtasarka akhrisato. Marka ka uu qaybayo, ka uu akhrisanayo, ka uu baranayo, yacni sida markaa dariiqa uu maraayo cilmiga waa inuu ugu naseexeeyaa. Naasix waa inuu yahay, maadaama ruuxii uu khayrka la jecel yahay dadka mu'miniinta ah, kii cilmiga lahaa uu khayrka dadka la jecel yahay, sida uu cilmiga ku baran karo waa inuu u sheegaa.
Waa inuu yidhahdaa cilmiga shay-an fa shay-an u qaado, si yar. Waa inuu yidhaahdaa yacni jaranjaradaa u mar. Waa inuu markaa sida ansabka ruuxa u ah kula taliya. Ama alwasfu athaani, sifada labaad miyaa, fa huwa anasiixa, waa nasteexada. Wa tajmacu macnayayni isnayni, naseexadu waxay kulminaysaa laba macne oo laba abay kulminaysaa. Waa iska tawkiid. Macnayayni markii la yidhi laba macno inay yihiin waa la gartay. Isnayni buu deedna kugu sii adkeeyey. Axaduhumaa midkood wuxuu yahay salaaxiyatu shaykhi liliqtidaa'i bihi, waa habboonaanta uu shiikhu ku habboon yahay ama u suubamo in lagu daydo uu ehel u yahay, walihtidaa'i bihadyihi, iyo in markaa hanuunkiisa lagu hanuuno, bimacnaa siiradiisa iyo dariiqadiisa in lagu hanuuno oo lagu daydo, waa inuu munaasib u yaho u ehel yahay. Wa dallihi, dalliga waxaa loo jeedaa hadyigiisa, waa isku dhow yihiin macnaha. Wa samtihi, samtigana waxaa laga tilmaamayaa isaguna waa isku dhow yihiin, waxaa looga jeedaa dariiqada waddada hanuunkiisa laga tilmaamaya. Bimacnaa waa inuu munaasib yahay in lagu daydo. Cilmi ha lahaadee waa inuu yahay mid cilmigii ku dhaqmaya, kutubo xoor waa inaanu ahayn, yacanii shareecadii ka weecanayoo garab maraya oo faraa'idii dayacaya oo xaaraanta isaga badrheerhaya. Hadduu noocaa yahay in lagu daydo ehel uma aha. Marka waa inuu noqdaa ruux wanaagsan oo taacadii iyo cibaadadii iyo sunnadii ku qumanoo ku toosan oo ehel u ah in lagu daydo. Ina hada alcilma diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waatay taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen cilmigani waa diin, maadaama cilmigani diin yahay faanduruu canman ta'khuduuna minh, waxaa eegtaan ciddaa ka qaadanaysaan eega. Ruux marka cilmigii ku qumanoo mustaqiima waa inuu yahay. Walaakharu, macnaha labaad, macrifatuhu bitaraa'iqi atacliim, waa garashadiisa uu garanayo waddooyinkii barista cilmiga dadka lagu baro, sida dadka cilmiga loo baro waa inuu garanaya, oo waddada tacliimta fannaan waa inuu ku yahay. Bixaysu yuxsinu tacliima almutacalim, si oo uu wanaajinayo barista uu dadka cilmiga baraayo, uu wanaajinayo oo si wanaagsan cilmigii u barayo. Wa yacrifu uu garanayo maa yasluxu lahu wamaa yaduruh, waxa ruuxa u munaasibka ah ee u suubama iyo waxa dhibaya waa inuu kala garanayo. Wafqa atarbiyati alcilmiyati alatii dakaraha ashaatibiyu fi lmuwaafaqaat, xaalay waafaqsan tahay tarbiyadii, ay muwaafiqatan litarbiya, barbaarintii iyo rabbayntii xaalay waafaqsan tahay cilmiga loo nisbeeyey ee Shaatibi uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo almuwaafaqaat. Waa Abu Isxaaq ashaatibi. Laba Shaatibi baa jira oo caan ah. Midna waa Abulqaasim ashaatibi oo waa saaxibu alqiraa'aat, waa sheikha qiraa'aadka ku caanbaxay Abulqaasim ashaatibi. Midna waa Abu Isxaaq ashaatibi oo waa sheikha muwaafaqaadka iyo ictisaamka leh, kitaabka la yidhahdo alictisaam ee bidcada ka hadla iyo kitaabka la yidhahdo almuwaafaqaat oo usuulu fiqiga ka hadla. Labadaa kitaab baa kutubtiisa ugu caansan. Waa kala horreeyeen oo saaxibulqiraa'aat baa horreeyey. Labadooda geeriyoodna waxa u dhaxaysa laba qarni oo dhammaystiran, 200 sanaa labadooda geeriyood u dhaxaysa. Abulqaasim ashaatibi wuxuu dhintay 590 markay ahayd hijriyadu ayuu dhintay. Abu Isxaaq ashaatibina wuxuu dhintay 790 markay hijriyadu ahayd. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa waa inuu yahay naasix. Naseexaduna laba shay bay isugu ururaysaa. Marka koowaad waa inuu cilmigii ku dhaqmayaa oo u suubamayaa in lagu daydo. Mar labaadka waddooyinka dadka cilmiga lagu baro waa inuu garanayaa. Ruuxa mutacallimka cilmiga baranayana sida u munaasibkaa waa inuu garanayaa. Marka tarbiyada Sida cilmiga loo barto ama cid loo baro ee Shaatibi sheegay waa inuu raacayaa. Oo sidaasi waa maxay? Waa inuu ruuxa alaham falaham waa inuu kala baraa umuuruhu si ay ugu muhiimsan yihiin. Mar labaadka waxaan muhim ahayn waa inaanu ku mashquulin. Mar saddexaadka waxa yacni ruuxa dhibaya oo dhib ku keensanaya waa inuu ka ilaaliyaa. Wuxuu soo qaadanaya xaddisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh. Asarkii oo Caliy bnu Abi Taalib uu yidhi dadka uga warrama waxay garanayaan, bimacnaa ay suuragal tahay inay gartaan. Ma waxaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad rabtaan? Waxay dadku garanayaan bimacnaa suuragal tahay inay gartaan oo fahmaan uga warramo u sheega. Waxay dhici karto inay ku fitnoobaan oo si kale u qaataan ka ilaaliya. Yacanii dadka garashadoodu waa kortaa. Ruuxu markuu cilmiga ku munaasib yahay, ashyaada qaarkood baa laga yaabaa haddii loo sheego fitna inay ku noqoto. Ama waxaa laga yaabaa nusuusta qaarkood iyo adilada qaarkood baa mutashaabihaad ah. Ruuxina waxaa dhici kartaa in shubuhaadka ahlubidaca qaarkoodii ruuxa inay gashaan baa dhici kartaa oo shubahaadkaasi ay ku jireen. Hadduu maqlo nas mutashaabiha oo aqbali kara macnihii shubhadaas in loo fasiro oo kale aqbali karaa, waxaa dhici kara inuu ku fitnoobo u yidhahdo warniyow sidaadii baaba saxnayd, oo bidcadiisii dib u iskaga dhigo. Ka noocaasoo kale waa in markaa looga kaadiyaa ilaa inta markaa garashadiisa iyo aqoontiisu ay kordhayso. Waayo cilmigu waa isfurfurayaa. Markuu cilmiga ruuxu ku cusub yahay, dee waxyaalaha qaarkood baan markaa xamili karin ama qaadi karin. Waa taa saxaabadiiba ay ka digayaan xaddisu nnaasa bima yacrifuun. Cali bn Abi Taalib baa odhanaya bima yacrifuuna looma jeedo waxay hore u garanayeen. Hadda saa ha u qaadan. Haddii lahay dadku waxay hore u garanayeen bes u sheega, intay garanayaan ugu celceliya weeye. Dee markaa see cilmi loo baranaya halkaa ayaanay dhaafin sooma looma jeedo saas. Waxaa loo jeedaa bimaa yacrifuun ay bimaa yumkinu an yacrifuuh, wax suuragal ay tahay inay gartaan oo fahmaan. Marka loo sharxo oo loo caddeeyo waxay fahmi karayaan oo ay dhici karto inay gartaan, taas uga warrama. Bimaa yacrifuuna bilquwa laa bilficli. Muraadka looga jeedaa waxay tahay waxay awood u leeyihiin inay gartaan uga warrama. Aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh. Waxay culammadu yidhahdaan man shagala nafsahu bigayri almuhimmi adaaca almuhimma. Naftiisa ka ku mashquuliya wax aan muhim ahayn wuxuu seejiyaa naftiisa wixii muhimka ahaa. Shay aan muhim ahayn buu naftiisii ku mashquuliyey, shaygii muhimka ahaa buu ka mashquulayaa. Saas aawadeed ruuxii waxa u suubamaya waxaan u suubamayn waa inuu kala garanaya. Almacqidu asaadis, baabka lixaad, ricaayatu funuunihi fi lakhdi. Noocyaalka cilmiga waa in la ilaaliyo qaadashada cilmiga la qaadanayo. Wa taqdiimu alahami falmuhimmi, waana in la hormariyo ka muhimmadda badan oo kii muhimka ahaa laga hormariyo. Midna waa muhim, midna waa aham. Mid baa sii muhimmad badan, kaa sii muhimmadda badan hormariya. Marka baabka lixaadee loo guntay fanniyada cilmiga ee kala duwan waa in la ilaaliyaa qaadashada la qaadanayo. Oo fanni walba ruuxu inuu cilmi, fanni waloo funuunta cilmiga ka mida inuu wax ka qaato waa inuu isku dayaa. Siday u kala muhiimsan yihiinna waa inuu u kala hormariyaa. Cilmiyada aadka u muhimkaa waxaa ka mid a faraa'idda caynigaee ruuxa saaran marka hore waa inuu aqoonsadaa ee farducaynka ku ah. Caqiidada saxda ah awalan waa inuu ku bilaabaa barashada u baranayo. Waxaani gunbay ka tolantaa. Shay waliba caqiidadaas buu ku dhismayaa. Hadday caqiidadu saxan tahay waxa lagu dhisayna waa saxmayaan. Laakiin haddii caqiidadii qaldan tahay, dee wixii lagu dhisayeyna waxay noqonayaan wax khaldan bay noqonayaan, aan saxmaynin. Waayo waa asalkii asallada. Mar labaadka cibaadaadka faraa'idda ahee ruuxa saaran ee salaaddu ka mid tahay waa inuu bartaa salaadda arkaanteedu maxay tahay, shuruuddeedu maxay tahay, waxyaalaha burinaya maxay yihiin, Siduu ugu tukan karaa siduu nebigu u tukaday? Cibaado kastoo farducayn ah barashada la baranayaana waxay noqonaysaa farducayn. Waayo faralkaa inuu gutaa ma dhici karto oo sidii la rabay u guto haddaanu baranin. Soonka wakhtigeedu hadduu soo galo waa inuu soonkii bartaa oo aqoon u yeeshaa. Waatay culammadu yidhahdaan afdalulcilmi cilmulxaali. Cilmi waxa u fadli badan oo u mudan cilmulxaal. Cilmulxaal maxaa loo jeedaa? Waa cilmiga markaa camalkiisu joogo. Salaaddii waa cilmulxaal, oo mar walba ruuxii salaaddii waa laga rabaa. Hadday zaka ruuxa ku waajibtay, zakadii waxay noqotay cilmulxaal. Haddii soonkii soo galay, soonkii wuxuu noqday cilmulxaal. Hadduu guursaday, xuquuqaha guurka ku saabsani wuxuu noqday cilmulxaal. Hadduu baayic mushtar galay, baayic mushtarku wuxuu noqday inuu bartaa cilmulxaal. Wahaakada saasuu noqonaya. Ina asuurata almustaxsanata yaziidu xusnuha bitamatuci albasari bijamiici ajzaa'iha. Suuradda la wanaajisanayo iyo muuqaalka la wanaajisanayo, yaziidu xusnuha, wanaaggeedu wuxuu kordhinayaa iyo quruxdeedu, bitamatuci albasari, araggu inuu ku raaxaysto, bijamiici ajzaa'iha, qaybaheedoo dhan inuu eego oo daawado inuu ku raaxaysto, taasaa quruxdeediiyo wanaaggeedu ku kordhaya. Wa yafuutu min xusniha, waxaa ka tegaaya oo seegaaya wanaaggeedii iyo quruxdeedii, cinda annaadiri, kii eegaayay agtiisa waxa seegaya oo ka tegaya, biqadri maa yaxtajibu canhu min ajzaa'iha, qadarka marba ka qarsoonaanaya oo qaybaheeda ka mida ayaa markaa ka tegaya. Bimacnaa intuu arki waayaa qurux bay kala maqan tahay. Muuqaal qurux badan oo uu daawanayo hadduu wada arkaayo dhammaan dee waa la wada dhacaya. Hadduu laakiin in ka mida keliya arkayo, inta kalee ka qarsooni mar hadday qurux badan yahay dee qurux bay kala maqantoo seegtay. Ya waalcilmu haakada, cilmiguna waa saas oo kale. Muuqaalkii wanaagsanaa qayb ka mida inaad arki weydaa oo kaa qarsoontaa, maadaama quruxdii inay dhammaystiranto kaala maqan tahay, cilmigana waa wada qurux. Marka fanniyadii cilmiga iyo noocyadii cilmigu ka koobnaa nooc walba inuu wax ka arko oo wax ka garanayo oo noocuu ka jaahil yahay aanu jirin, ee funuunta nooc walba wax uga baxsan yihiin, quruxdii cilmigu isqurxinayey baa u dhammaystirmaysa. Laakiin funuunta qaarkood hadday ka qarsoonto aanu garanayn, fanniyada qaarna uu garanaayo, fanniyadaa quruxdoodu waa u muuqdaan. Fanniyadaa kale aanu garanaynine cilmiga ka midi quruxdoodii waa kala maqan yihiin. Wartalow fannigaasi muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlaa? Waxaa laga yaabaa garasho waaga aanu garanayn inuu laba xumaado. Wuu inoo keeni doonaa sheikhuya in sha Allah. Man racaa funuunahu bilaakhdi, ka ilaaliya fanniyada ama noocyada cilmiga ku ilaaliyo ku raaca, bilakhdi qaadasho uu qaato, fanni walba wax ka qaatay, wa asaaba min kulli fannin xadan, kana haleelay fanni kasta iyo nooc kastaoo noocyada cilmiga ka mida xadan dheef ka haleelay, kamulat aalatuhu fi lcilmi, waxaa dhammaystirmaysa aaladdiisa uu cilmiga u leeyahay, bimacnaa awoodduu cilmiga u leeyahay dhammaystirmaysa. Aalah waa alaabtaa la yidhahdaa, waxaa se loo jeedaa aqoontuu u leeyahay baa dhammaystirmaysa, oo nasiib dhammaystiran buu ka yeelanayaa cilmigii. Qaala Ibnul-Jawziyi, shiikha Ibnul-Jawzi la yidhaahdaa waxa uu yidhi, culammada xanaabiladu ka mid ahaa, sheikh aad u kutub badan buu ahaa, muxadisiintii waaweynayd baanu ku jiray, musanafaad iyo kutub aad u fara badanna waa qoray. Abulfaraj Cabduraxmaan Ibnul-Jawzi ayaa la odhan jiray. Culammadii qarnigii lixaad buu ahaa, 597 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay raximah llah. Fii saydi khaatirih, kitaabuu leeyahoo saydulkhaatir la yidhaahdo, waxyaalaha ku soo dhici jiray uu ku qori jiray, ayuu wuxuu ku yidhi: jamcu alculuumi mamduuxun, cilmiyada kala duwan in la kulmiyaa waa mid la ammaanay weeye, oo ruuxu cilmiye iyo fanniye kala duwan inuu kulmiyaa oo nooc walba wax ka bartaa waa shay mamduuxa oo la ammaanay weeye, saasuu yidhi. Daas sheikhu wuxuu soo qaatay beyt shicir ah Min kulli fannin khud walaa tajhal bihi faalxuru muttalicun cala alasraari. Wuxuu idhi min kulli fannin khud, fanni kasta wax ka qaado, fanni kastoo funuunta cilmiga ka mida wax ka qaado, wax ka baro. Walaa tajhal bihi, ha garan waayin. Oo fanni funuunta ka mida inaad garan weydo iska ilaali. Faalxuru muttalicun cala alasraari, ka xorta ahi waa mid taalacanaya cala alasraari, waxyaalaha qarsoone siraha ah buu markaa taalacanaya, oo waxaan dadka kale arkaynoo sir ka ah ayuu isagu arkayaa oo taalacanaya. Waxaa loo nisbeeyaa beydkan Ibnu Wardi, qasiide uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Baxrigeeduna waxa uu yahay yacni baxru kaamil weeyi. Yaquulu shaykhu shuyuukhina Moxamed ibnu Maanicin raximahu llahu fii irshaadi atulaab, wuxuu yidhi sheikhii mashaaikhdayada u shiikha ahaa ee Moxamed ibnu Maanic la odhan jiray, waa Moxamed ibnu Cabdilcasiis ibnu Maanic raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku yidhi fii irshaadi tulaab, kitaabkiisa la yidhahdo Irshaad tulaab, waxa uu ku yidhi: walaa yenbagii lilfaadili an yatruka cilman min alculuumi annaafica, uma habboona kii fadliga lahaa inuu ka tago cilmi cilmiyada naafice wax taraya ka mida inuu ka tagaa munaasib uma aha, alatii tuciinu calaa fahmi alkitaabi wasunna, taasoo ku caawinaysa inuu kitaabkiiyo sunnada fahmo. Ida kaana yaclamu min nafsihi, hadduu ka og yahay xagga naftiisa, quwatan calaa tacallumih, awood ama xoog inuu u leeyahay barashada uu cilmiga baranaayo inuu xoog u leeyahay, hadduu sidaa naftiisa ka ogaado inuu cilmi cilmiyada naaficee wax taraya ka mida inuu iska daayiyaa munaasib uma aha, ee waa inuu mid walba oo fanniyada cilmiga ka mida wax ka bartaa. Walaa yasuuqu lahu, uma furno, uma bannaana, an yaciiba alcilma aladii yajhaluhu wa yusriya bicaalimih, inuu ceebeeyaa uma bannaana cilmiga uu garan waaye ka jaahilka yahay inuu ceebeeyaa uma bannaana. Wa yusriya uu xaqiro bicaalimihi, ka garanaayana xaqiraa mid u bannaan ma aha. Fa inna haada naqsun wa radiilah, waayo taasi waa nuqsaan cilmiga ruuxu aanu garanaynin inuu iska dhaleeceeyo canjarafeeyaa mid u bannaan ma aha. Fa inna haada kaasi ceebayntaa uu ceebaynayo cilmiga aanu garanaynin naqsun waa nuqsaan weeye, wa radiilatun waa liidasha weeye, waa wax markaa yacni shay liita weeye. Faalcaaqilu yenbagii lahu, ka caqliga leh wax garanaya waxaa u munaasib ah an yatakallama bicilmin, yacani waajib bay ku taha loo jeedaa, an yatakallama bicilmin inuu ku hadlo cilmi iyo aqoon, aw yaskuta bixilmin ama uu ku aamuso dulqaad. Oo waxay culammadu odhan jireen intiq bicilmin aw iskut bixilmin, laba mid yeel, ama cilmi ku hadal ama dulqaad ku aamus. Oo waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood cadho uu ruuxu cadhooday inuu iska cadho hadlo. Dee yaanu iska cadho hadlin, waa inuu ama cilmi ku hadlaa ama waa inuu dulqaataayo iska aamusaa. Wa ilaa dakhala taxta qawli alqaa'il, hadduu sidaa yeeli waayo oo uu aqoon darro ku hadlo, waxaanu cilmi u lahayna ka hadlo, wuxuu soo gelayaa kii yidhi hadalkiisuu soo guda gelayaa. Ataanii anna sahlan damma jahlan culuuman laysa yacrifuhunna sahlu, culuuman low qara'aha maa qalaaha walaakina alridaa biljahli sahlu. Wuxuu yidhi ataanii waxaa ii yimi anna sahlan ninka Sahal la yidhaahdaa damma jahlan aqoon darro daraaddeed inuu u dhaleeceeyey. Sahal ninka la yidhaahdaa aqoon darro daraaddeed ayuu wuxuu u dhaleeceeyey culuuman laysa yacrifuhunna sahlu, cilmiyo aanu Sahal garanaynin buu iska dhaleeceeyey oo yidhi waxaasi wax wanaagsan maaha ama cilmi ma aha. Ya Culuuman low qaraaha, asalkeedu qara'ahaa bay ahaydoo hamsadii baa ibdaal lagu sameeyo, alif baa loo beddelay, ee qara'ahaa bay ahayd. Culuuman cilmiyaal buu ceebeeyey oo dhaleeceeyey, culuumanta hore ka beddelo. Cilmiyadaasoo low qaraaha hadduu akhrin lahaa, maa qalaaha ma naceen. Garasho la'aan baa sababtaye oo taasuu u dhaleecaynayaaye, hadduu akhrin lahaayoo garan lahaa ma naceen. Walaakina alridaa biljahli sahlu, ha yeeshee raalli ahaanshaha aqoon darrada lagu raalli noqdaa waa iska sahlo, waaba iska fududahay. Magaciisu sahal buu ahaa, ya inuu waxa weeye jahli ku raalli noqdaana sahal bay la noqotay. Waxaa loo soo naqliyaa laysa yadriihinna sahlu, waana isku mid walba waa ku asaxaysaa, wasnigu waa ku toosan yahay. Low qaraaha maa qalaaha, waxaa kaloo loo soo naqliyey low daraaha maa qalaaha. Low daraaha hadduu garan lahaa maa qalaaha ma nacin. Qalaa yaqlii ama qalaa yaqluu waa nicitaanka. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Intaha kalaamuh, hadalkiisu waa dhammaaday. Sheikhu waxa uu inoo tilmaamayaa ruuxu waa in fanniyada cilmigee kala duwan nooc walba waa inuu nasiib inuu ka barto oo nasiib ku yeesho, waa inuu isku dayaa. Waa in fanniyada qaarkood aanu ka tegin oo ka jaahil noqon, ee hadduu awood u leeyahay fanniyada nooc walba inuu barto waa inuu isku dayaa. Waa hadduu qudro u leeyahay. Dadka qaar baa laga yaabaa fanniyada qaar inay ku adkaadaan oo ay baran kari waayeen, taasi waa cudurdaar. Laakiin sida fiicani waa inuu fanni walba wax ka barto. Nooc labaad qudhiisu waa jiray oo culammada qaarkood inay samayn jireen inay fanni gaara ku takhasusaan. Taasna waxay u qaybsanaayeen laba qaybood. Qaar fanniyada kalena ilmaam ku yara leh oo xoogaa wax yar buu ka yaqaanaa oo aan weynayn, fannigaana baxar buu ku yahay. Iyo nooc fanniyada qaarkood aan waxbaba ka aqoon. Imaamu Dahabi wuxuu sheegayaa culamo uu yidhi mid waliba fanniyada qaarkood buu ku ahaa bad, laakiin fanniyo kale aan aqoon. Culammadu tusaaleeyey hadda waxaan ka xasuustaa Siibaweyhi buu yidhi waa imaamu alcarabiya walaa yadri malxadiisu. Dahabi baa odhanaya carabiyada imaam buu ku yahay, laakiin xadiisow maxaa tahay ma aqoon. Rag badanoo kalena waa sheegay oo hadda aanan xasuusnayn. Laakiin sida fiicani calaa kulli xaal waa inuu ruuxu fanni walba nasiib ku yeesho. Markuu fanni walba wax ka qaato dabadeed hadduu takhasusayo fanni funuunta ka midoo isaga cajabinaya waa inuu ku takhasusaa. Fanni aan isaga cajabinaynin inuu isaha takhasuska ka dhigo waxay yidhahdaan culamadu qalad weeye. Fanniga uu xiisaynaye aadka u jecel yahay waxbuu ka keeni karaa, laakiin fanni uu nafta ku dirqinayo uu leeyahay fannigaasaa la ammaanay aniga waa igu adag yahayoo saa uma jecli, ee fannigii aan jeclaa waa ka leexanayaayo kaa la ammaanaa nafta ku cabiidinayaa, qalad weeyaan bay dhahaan culamadu. Fannigu aadka u xiiseeye aadka u jecel yahay ee funuunta naafica ah ka mida waa inuu ihtimaamkiisa iyo dadaalkiisa duldhigaa hadduu takhasusayo, markaana wax fiican buu ka keeni karaa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.